Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada meel booda afaa dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysaan waa Cabdi Nunow, magacaygu waa Cabdi Nuux Xuseen. Welcome back, saaxiibayaal. Meeshan muddo hal bil ah waxba kuma soo gudbin. Kulli qofka baniaadamka howlo iyo yacni arrimo qaas ah kusoo biiri karo, laakiin waxaan rabaa, saaxiibayaal, insha Allah inaan idiin sheego inaan hadda si toos ah usoo laabtay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo muuqaaladeena ugu dambeeyay aan YouTube-keena kusoo gudbinay. Waxay qoseeyeen waxa loo yaqaano WAP. Arrinkan WAP ilaa lix muuqaal baan ka sameeyey, anigoo dhalinyarada kula talinayo inay lacag ka sameeyaan. Waa sax, lacag waa laga sameeyaa. So far dad badana lacag ka sameeyey. Kuley barnaamijka lacagta loogu sameeyey waxyaabahaasna horey baan kaga soo hadlay oo qaababka kala duwan, laakiin waxaa qasab ah mar walba luuqadda aad ku hadlayso inay English noqoto. Muuqaalka marka aad dhigtid oo meeshan muuqaalada aad dalbatid oo aad dhahday muuqaalada noocaan soo sameynaya ee lacag igu siiyana, waa in isla markii muuqaalka linkigiisa, hadday tahay TikTok, hadday tahay YouTube iyo hadday tahay Facebook, meeshii aad dhigtay ee aad kula heshiisayba linkigiisa inaad soo dirto. Kadibna waa la jeegareynayaa inta la rabay ee views ah. Haddii aad gaarto, lacag baa lagugu siinaya. Marka sharaxaadda guud ee barnaamijkan waa noocaas. Ma sax baa inay dad lacag ka shaqeeyaan? Haa, waa sax. Ma sax baa in qaabab kala duwan lacag loogu shaqeeya? Haa, iyadana waa sax. Laakiin waxaa rabaa inaan intuso barnaamijkeena bal maanta aniga ilaa iyo hadda maxay lacag igu siiyeen, lacagtaas ay siiyeenna qaabkee ayay igu siiyeen, qaabkee ayay lacag ku bixiyeen, qaabkee ayaan an lacagtaas ay siiyeen aan ku helay, ma lacag badan baa mise waa lacag yar? Barnaamijkaasoo dhan insha Allah waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenan, ama su-aalahaas waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenan insha Allahu tacaala. Marka saaxiib, la soo dhawaada sida caadiga ahayd. Fadlan, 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 haddii aad channelkeena ku cusub tahay, channelkeena dhalinyarada aad bay usoo booqdaan, laakiin gacanta ma saaran. YouTube-ka gacanta ii saara. Waxaan rabaa inaan si dhaqso ah ku gaaro 30,000, si micnaha aan barnaamijyada aan usoo gudbinayan insha Allahu ay joogto u noqdaan, anigana ay dhiirigelin igu noqoto. Marka fadlan waxaan ka codsanaya, haddii aadba muuqaalkan daawanayso, fadlan muuqaalkana like ii saar soo dad badan u gaaro, channelkana subscribe ii dheh. Waa ku sugaya, like ii saar, waa qasab. Waa mahadsantahay inay saartaan rajeynaya. Intaa kadib, saaxiibayaal, barnaamijkeena horta WAP marka qof waxaan dhowr muuqaal baan kaga hadlay. Qof walbana yacni qaabab kala duwan ayuu lacag ugu sameeya. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso bal qaabka uu shaqeeyo, kadibna aan ku tuso lacagta aniga ka shaqeeyay. Ilaa dhammaadka la joog, maxaa yeelay si caadi ah ayaa rabaa inaan u kormaro, thenna aan insha Allahu qayb kasta ku tuso. Okay, halkan saa ujeedid waxaa ku qoran waa discover. Halkan discover ku qoran tahay waa meesha la rabay in muuqaalada iyo waxyaabahan iyo aad ka ogaato muuqaalada aad dhigi doonto. Tusaale, lacagta ay hayaan hadda process intaas, hadda lacagta hadda la raba inay baxdo waa intaas, lacagta wax lagu iibiyana waa intaas, sheyada ama lacagaha diyaarka ee productiga lagu kala iibsana waa diyaar. Halkaas ay ku qoran tahay. Marka halkan waxaa ka garanaysaa in waxaa waaye ay lacag fara badan systemkan ku jirto, laakiin dadkeena Soomaaliyeed aysan aada ugu faa'iidaysanayn. Dad badan oo kulley dhalinyaro ka faa'iidaysta way jiraan. Haddii ay jiraan qof lacag ka sameeyeyna, isagana sidoo kale muuqaalka ha iisoo dhigo qaybta, maxaa la yirahdaa, commentiga ha iisoo dhigo, qaybta descriptionka. Caddeyntan hadduu i raacin kara ha iisoo raaciyo. Kadibna isagana insha Allah muuqaal baan ka sameyn doonaa qaabka uu barnaamijka lacagta ugu sameeyo. Okay, marka saa ujeedid barnaamijkan waxaanoo dad oo dhan lacag bay ku bixinayaan, yacni dadkana ujeedi oo dhan lacag bay ku bixinayaan. Wax qayb freena waa jirtaa, qayb lacag lagu barto waa jirtaa. Waxaa kaloon kaa hilmaameynin, meeshan waxaa jira waxaa la yirahdaa school baa jiro. Tusaale, haddaa forex u baahato, haddaa crypto u baahato, haddaad signals u baahato. Tusaale, dadka cryptoga jooga way yaqaanaan signal wax la dhaha, suuqan meesha uu aadi doono, ma buy ba ma sell ba. Dad noocaas ka sheekeeyaa jiro oo group leh. Lacag baad bixinaysaa bishina, maalin kasta waxay soo dhigayaan, maxaa la yidhahdaa, signalkaad qaadan lahayd. Tusaale, waxay ku dhahayaan coin hebel baa hadda kici rabo, coin hebelkan intaan ku gal, leverageka ku gal, lacagtaas ku gal. Kadibna waxaad faa'iiday haddana screenshot baad u qaadi, waa u diraysaa. Marka school noocaasaa jiro, laakiin I don't know ilaa iyo hadda inay Soomaali ku jiraan. Halkan saa ujeedid waxaa ku qoran start selling. Adiga inaad koorso samaysato ama group samaysato ayaad halkan sidoo kale intaad magac ku samaysato waxaad ku iibin kartaa koorsooyin baad ku iibin kartaa. Marka waxaasoo dhan muhiim inooma ahan. Waxaa rabaa bal inaan ku tuso qaybta affiliate-ka ayaan gelayaa. Affiliate-ka ayaan gelayaa because aniga ilaa iyo hadda lacagta laysiiyey oo ay barnaamijkan igu siiyeen waa affiliate, because aad baan u mashquulay. Maadaamaan aad u mashquulay, muuqaalana aanan ka sameynin, waa hubaa haddaan sii dabageli lahaa barnaamijkan inaan lacag fiican ka sameyn lahaa, waana ka sameyn doona, waa in tusi doonaa. Laakiin arrimo aniga qaasa maadaama ay jireen, barnaamijkan iyo si guudba YouTube-ka maalinkaas ay igu dambeysay. Laakiin waxaa rabaa inaan ku tuso lacagta ay siiyeen waa affiliate. Affiliate-kana lacagaha ay igu siiyeen inta uu la egyahay inaan ku tuso ayaa raba. Hadda xaggan saa ujeedid waa refer affiliate iyo refer seller, yacni dadka aad adiga wax u iibinayso iyo dadka aad wax ka iibinayso.
Labadaba halkan ayaa laga arkaa. Halkan refer buyer haddaan ku dhufto, halkan haddaan ku dhufto, waxaad aragtaa marka, saaxiib yaal, aan hoos u jiido. Okay, wax yacni total rewards iyo total earning iyo waxyaabahaas ayaa halkan kusoo qormaysa. Marka total earningka ama total rewardka waxaa laga wadaa rewardka adi lagu siiyey, kadibna total referrals, dadka adig kusoo refer gareeyey. Hadda meeshan waxaa ii saaran, maxaa la yidhahdaa, maalin baa ii saaran. Tusaale, the last 7 days baa ii saaran. Bal aan ka dhigo the last 3 month ayaan ka dhigaya, yacni 3da bil ee ugu dambeysay. Halkan sidoo kale waxaa ka aragtaa 3da bil ee ugu dambeysay meeshan in micnaha dad wax ka iibsaday aysan jirin oo wax dadka dhan, laakiin affiliate linkigan dhammaan aniga iskale. Laakiin hadda waxaa aragtaa wax wax iibsaday ma jiraan, oo qof intuu imaaday linkigayga isticmaalay oo wax iibsaday ma jiraan. Halkaas ayaad ka arkaysaa. Marka qaybta sellerkaan ku dhufanayaa. Qaybta sellerka markaan ku dhufto, okay, halkaan ku dhufo. Marka in web gross profit when your seller refer to the web, halkaana last 3 month ayadana ka dhig, bal aan aragno. Okay, halkan waxaa aragtaa 3da bilood ee ugu dambeysay barnaamijkan aniga waxaa liigu siiyey waxa loo yaqaano $2.44 ayaa liigu siiyey. Clicks marka la dhaho, dadka click gareeyey linkigayga 25 bay gaarin, dadka iska diiwaangeliyey waa 20, conversion rateka dadka wax babedelay iyo 771 volume ah. Halkan volumeka ay ku qoran tahay waa lacagta haddii dadkaanita ay shaqeeyaan aniga aan ka heli lahaa, laakiin aysan shaqeynin. Waa volume baa la dhahaa, waa lacagaha haddii dadkaas ay wax qabtaan aniga aan ka heli lahaa, laakiin ay iyagana aysan shaqeynin. Marka halkan waxaa u aragtaa dad fara badan oo hoose oo dhalinyaro ah inay ani linkigayga iska diiwaangeliyeen. Dad badan oo haysta marka maadaama linkigayga dad badan iska diiwaangeliyeen inaan lacag fara badan sameeyey, saa darteedna aan u aamusanahay oon YouTube-ka ugu maqanahay. May, qof noocaasna miyi. Horena aan kugu sheegay barnaamij kasta oo aan meeshan idiin keeno qaabka iyo waxa aan ka sameeyey inaan idinla wadaagi doono ayaan halkan keenay. Marka hadda lacagta laysiiyey si guudba waa $2.44. Lacagtan ma socon doontaa? Waa su-aal meesha taas oo waa qasab, lacagtan way soconaysaa oo hal maalin baaba hadda intaas $1.80 laysiiyey, maalinkan kalena 0.64 cents ayaa laysiiyey. Saasay ku noqotay marka, maxaa la yirahdaa, $2.44. Laakiin waxaa isweydiinaysaa last 3 months maahana keliya, haddaan last 4 weeks ma wax baa laysiiyey inaad su-aashaa suuragal ah. Halkaa waa ujeedaa, markaan 4 weeks ka dhigay waa zero zero. Okay, maxaan ku garanayaa marka barnaamijka? Haddaan tusaale profilekayga ku dhufto, haddaan imaado marka qaybta balanceiga ama lacagta meesha iigu jirto, haddaan imaado halkan waxaa ka arkaytaa inaan haysto $2.44. Hadda haddaan ku dhufto withdraw, lacagtan bixi haddaan ku dhufto, waa baxsan karaa, ma garad? Waa baxsan karaa lacagtan, because hadda halkan waxaa igu qoran "Your verification was approved, you can now withdraw your balance." Maadaama aad tahay qof webka caadi u isticmaalo, verificationkiisa la diyaariyey, hadda lacagtan waa la bixi kartaa ayaa igu qoran. $2 haddaan la soo bax, ma waxbay ii tiraysaa? May, meeshaad isaga jirto, because waxaan rabaa inaan muuqaalo kale ka sameeyo, maadaama barnaamijkan aan u baahanay inaan dib idinkula wadaago, in haddii lacagtan ay badatana aan idin tuso, haddii lacag kale aan isaga dhexdiisa ka shaqeyna aan idinla wadaago. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkayga iyo su-aalaha aad qabteen inaa halkaas micnaha wax badan aad ku fahanteen. Dhalinyaradana aad iyo aad baan u salaamaya. Saaxiib, waa soo laabtay. Insha Allahu muuqaal maalinla ah ama labadii maalinba mar ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya ilaa dhammaadka waad ila soo gaartay inaad channelka subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka aad like i dhahdid, because liketa muuqaalka wuxuu iga saacidayaa inuu dad badan gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.